Maantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madax.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xerada tababarka ciidamada ee Dararweyne, waxaanu madaxweynuhu u kurgalay habsami u socodka kobcinta xirfadda ciidan ee dugsiga tababarka Dararweyne.
1 2 1 2 1 2.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen ciidan cusub oo muddo lagu tababarayay carbinta waajibaadka shaqo ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladda qalinjabinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qaybgalkeeda waxaa ku weelinayay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta, taliyaasha ciidamada iyo hoggaanka sare ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha dugsiga tababarka Dararweyne Gaashaanle Sare Cabiir Siciid Diiriye, taliyaha kuliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar, Gaashaanle Sare Xasan Cabdi Yuusuf Xasan Keyse iyo abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ahna kusimaha taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iska dabamaray ahmiyadda ay leedahay tababarka ciidamada iyo guulaha ay Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadhay.
Anigoo ah taliyihii dugsiga tababarka, waxaan caddaynayaa in ay ciidankanu diyaar u yihiin difaaca qaranka dabadda iyo gudaha. Ciidankaasu wuxuu qaatay tababarkii jadiidnimo ayuu qaatay. Raggan waa raggii u adkaystay, dhabarka u dhigay. Waxay muujiyeen geesinimo, dishibiliin, adkaysi iyo wadaniyad dheeraada.
Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay kuliyaddu maanta kuliyadaha qaranka waxay la mid tahay kuliyadaha adduunyada ay ka la mid tahay. Kelidayna maan dhisine, gacanna waa lagu siiyey. Waxay ciidanku ku kordhiyeen dhiig waxbarasho, isbeddel bay sameeyeen.
Waxaan halkan ka caddaynayaa kontarooladii aanu samaynay iyo ee aanu ku kontaroolaynay waxbarashada ee hoggaanka tababarka wakiilka nooga ahaa inay ciidamada halkan joogaa, mudane madaxweyne, guteen waajibaadkii loogu talagalay. Waxay muujiyeen inay yihiin dhallin u diyaara difaaca dalkooda.
Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar ayaa yidhi:
Mudane madaxweyne, waxaa sharafi ah maanta inaanu halka joogno u xidhayno dufcaddan quruxda iyo sharafta iyo hanaanku ka muuqdo ee dhammaystay tababarkoodii kuliyaddan aynu joogno maanta Dararweyne. Waxaan u malaynayaa nin jilicsan oo dhami uu iska hadhay, ragadayg baa halka kusoo hadhay. Halkan kuliyaddan iyo tababarkan waxaa loogu faray in rag lagu kala saaro, ninkii aan ka baxayn iyo ninkii aan tamartiisu ahayn, aan ciidanka u qalmin, waa la saaray waana hadhay. Intani waa raggii aanu is leenahay ciidanka iyo qaranka waxbay tarayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada qalabka sida ku bogaadiyey dadaalka nafur kale ee ay qarankooda ku horumariyaan, had iyo jeerna ay la garab taagan yihiin.
Waxaan hambalyo u dirayaa wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkeeda, taliyaha ciidanka, abbaanduulka iyo hoggaanada oo dhan, dhammaan ciidanka qaranka meeluu joogaba, guutooyinkiisa iyo saldhigyadiisa, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableydiisa, dhammaantood waxaanu ku hambalyeynaynaa hawsha culus ee ay qaranka u hayaan. Horta maanta waxaa bilowdeen nolol qiimo iyo qaayo leh, nolol sharaf leh, nolol taariikh leh oo qof waliba aanu heli karin. Waxaan idin rajaynayaa in intiina badan aada soo gaadhaan dhammaantiin, insha Allah, wixii Ilaahay dee uu daayo kuliyadda saraakiisha, saraakiil xigeenka, in badanna ay soo gaadho layli sarkaal, in badanna ay gaadho abaaduulka, inta hadhana ay gaadho akaadimada hogaaminta leadershipka oo iyana halkan laga dhisi doono wakti un ku xigi doonto tan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha u dhowr adeegay ee duruufahan ku abuuray kuliyadaha kala duwan, saraakiisha da' walba leh ee laga yaabo noloshoodii intay noolaayeen 50 sano, 6 sano, inay qarankaa daafacayeen, jabhadnimo, ciidan hore, dagaallo kasii horreeyay, kuwa intaaba daafac qaran oo laga yaabo badankooda inay dhaawac yihiin. Hawsha iyo taalla ee ciidamadu qabtaan dagaalka qura maaha, dalka waa daafacaysaan, horumarinta dalkiina.
Markaa ciidanku halku jooga waa wax ka qabtaa, xooggiisa aanu la fadhiyin, wax ku soo saara, waddo dhisiya, ceel qodiya, dad u gurmaya tabaalaysan, haddii alla beera qodiya. Xoogga ciidanku waa inaanu bilaash u fadhiyin geed hoostii ee wax qabtaa meeshii aad joogtaba. Marka waxaa laga doonayaa dadka dhex degaya meeshii ay joogaanba inuu noqdo odayga khilaafaadka xalliya ee dhibaatada dadka dhex taala dhammeeya ee dadka hoggaan wanaagsan noqda. Waxaynu ku ammaanaynaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland markay fidinayeen maamul fidinta bari iyo galbeed dalka oo dhan inay tusaale fiican oo caalamiya ka noqdeen sida bulshada loo qanciyo iyo sida dadka loo soo waday hogaaminta, oo aanay maxabad iyo wareer la tegine ay hogaamin fiican fuliyeen ayay taariikhdu qoraysaa, ku ammaanayna.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Dagaalka waxaa galaa nin bayb iska cabaayo oo weligii dagaal arag oo dhibo soo marin oo kursiga qalan isku ruxaya ayuun baa hala dagaalamo, kuwaas wayna soo gardarseen. Annagu waayo arag baanu dagaal kuma socona, waa ka daalana, xadkaanu daafacana. Ninka warmoogga ee dagaalka kuuka akhriya soo dooranayo adaa cirka roobkoog, annagu se kusoo duuli mayno. Taana nabad baynu ka doonaynaa, xadkeena waa daafacaynaa.
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxay helaan tababare kala duwan oo kor loogu qaadayo aqoontooda, tayadooda, si ay uga soo dhalaalaan waajibaadka dastuuriga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku difaacayaan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta tababarka ciidamada ee Dararweyne.